حمدا يليق بجلاله وعظيم سلطانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا. يقول الله تبارك وتعالى: يا أيها الذين آمنوا كلوا من طيبات ما رزقناكم واشكروا لله إن كنتم إياه تعبدون. Walaalayaal, Ilaahay subxaana wa tacaala isagoo la hadlaaya dadka mu'miniinta ah oo Rabbi u dhawaaqaya, kuwa Ilaahay subxaana wa tacaala rumeeyey iyo aakhiro, Ilaahay subxaana wa tacaala kitaabkiisa rumaysan, Ilaahay u hoggaansamay, isagoo Rabbi u dhawaaqaya oo ugu yeedhaya tilmaantooda iimaanka ah, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum. Ilaahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala, kuwa Ilaahay rasuulkiisa iyo aakhiraba rumeeyee mu'miniinta oo cuna waxa wanaagsan ee aan igu arsaaqnay cuna buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Washkuruu lilaahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Ilaahayna u mahadnaqa haddaad Ilaahay subxaana wa tacaala keliya caabudaysaan oo dad mu'miniina oo Ilaahay rumeeye aad tihiin, waxa xalaasha ah, risqiga xalaasha ah cuna buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Nicmadaa aani siiyeyna iigu mahadnaqa buu Rabbi yidhi subxaana wa tacaala. Walaalayaal, waxaa layna amray oo Ilaahay subxaana wa tacaala ina amrayaa inaan wixii xalaala aan cunno, xalaasha inaan cunno, xaaraantana laga fogaado. Inuu qofku wixii Ilaahay subxaana wa tacaala u xalaaleeyey ee wanaagsanaa inuu qofku raadiyo, hadduu xoogsanayo inuu risqi xalaala ka xoogsado u ka xamaasho, waxa uu guriga marinaya inuu qofku u fiirsado. Wuxuu rasuulku sala allahu calayh wasalam inooga warramay oo rasuulkeennu sala allahu calayh wasalam xadiidka Imaam Muslim uu soo saaray, nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina Allaha tayibun laa yaqbalu ilaa tayiba. Ilaahay subxaana wa tacaala waa wanaagsan yahay, waa tayib, wax wanaagsan unbuuna Ilaahay subxaana wa tacaala aqbalaa. Wa ina Allaha amara almu'miniina bima amara bihi almursaliin. Ilaahay subxaana wa tacaala mu'miniinta wuxuu faray waxa uu rususha faray ayuu mu'miniintana amray. Ilaahay subxaana wa tacaala muxuu amray mu'miniinta, muxuuse faray rususha Ilaahay subxaana wa tacaala uu soo diray? Wuxuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam akhriyey labadan aayadood. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam, isagoo bayaaminaya Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu amray mu'miniinta, wuxuu amray mu'miniinta: yaa ayuha aladiina aamanuu kuluu min tayibaati maa rasaqnaakum washkuruu lilahi in kuntum iyaahu tacbuduun. Ilaahay mu'miniinta wuxuu amray inay risqi xalaala cunaan, rusushana Ilaahay subxaana wa tacaala taa lafteedu amray, oo Ilaahay wuxuu yidhi: yaa ayuha arusulu kuluu min altayibaati wacmaluu saalixan inii bima tacmaluuna caliim. Ilahay wuxuu yidhi subxaana wa tacaala rusulay, rusushu waa Ilaahay subxaana wa tacaala ambiyadii rususha uu soo diray oo Ilaahay dhambaallada u soo dhiibay, kutubta Ilaahay subxaana wa tacaala uu ku soo dejiyey si ay ummadaha u gaadhsiiyaan manhajkii iyo distoorkii ummaduhu ay ku dhaqmi lahaayeen ayuu Ilaahay subxaana wa tacaala rususha u soo dhiibay. Wuxuu rasuulku sala allahu caleyh wasalam marka xadiidka sii raaciyey nin Ilaahay subxaana wa tacaala baryaya oo gacmaha kor u taagaya oo le yaa rabbi yaa rabbi leh, oo haddana safara oo dhibaato safar ay ka muuqato oo basaasan oo daal iyo tacab oo ka muuqdo, haddana Ilaahay baryaya. Waxa uu cunay waa xaaraan, waxa uu huwan yahayna waa xaaraan, waxa uu ku nool yahay oo ku nool yahay oo ku cayilayna waa xaaraan wey. Waa qof wada xaaraana. Sidee baa looga aqbalay buu nabigu yidhi sala allahu caleyh wasalam ducada iyo baryadaasee looga aqbalaya? Mar haddii dhar huga uu xidhan yahayna xaaraan yahay, waxa caloosha ugu jiraana xaaraan yahay, wuxuu ku qoreecday iyo wuxuu ku qadeeyey xaaraan ay tahay, Ilaahay subxaana wa tacaala siduu uga aqbalaya qofka noocaas oo kale? Walaalayaal, waxaa baryada lagu aqbalaa qofku marka uu Ilaahay subxaana wa tacaala ka cabsado, calooshiisana wax xalaala uu geliyo. Waxaa aad iyo aad walaalayaal u badan iminka waqtiyadan dambe aad iyo aad u soo badanaya dadku inayna u aabba yeelin waxa ay ka shaqaysanayaan ama ay ka xoogsanayaan ay ka xamaalanayaan, inayna u aabba yeelin. Wax allaaliya waxay arkaanba inay dadku ay iska galaan oo ay muxuu aha ay ka shaqaystaan. Mararka qaarkood inay aqoon darro ay dadka ku xambaaraysa ad arkaysaa, iyagoonan weydiinaynin dadka waxani ma xalaalbaa mise waa xaaraan. Waxaana dareemaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiidkiisii ou rasuulku yidhi: laya'tiyanna cala annaasi zamaanun Laa yubaali almar'u bima akhada min almaal am min xalaal am min alxaraam. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam, dadka waxa soo mari doona waqti ayna dadku u aabba yeelin waxa ay cunayaan iyo xoolaha ay qaadanayaan, ayna u aabba yeelin. Wax allaaliya waxay arkaanba ay qaataan oo ay cunaan oo ay xoolo ka dhigtaan, xalaal iyo xaaraan waqti ayna u aabba yeelin ayaa soo mari doonta buu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam dadka. Waa taa iminkaan arkayna weeye. Qofka waxa uun muhim u ah inuu xoolo helo, inuu lacag helo, laakiin halkeed ka shaqaynaysaa, halkeed ka helaysaa xoolahan iyo waxani ma xalaal baa mise waa xaaraan, qofkii isma weydiinayo. Rasuulka sala allahu caleyh wasalam wuxuu reebay waxa la yidhaahdo shayga la iibinayo ama la kala iibsanayo in la qariyo. Ceeb hadduu leeyahay, ceebtiisa in la qariyo, ama haddii au shaygan tayo xun yahay, tayo xumadiisa inaad qariso, waxay noqonaysaa qish bay noqonaysaa. Oo rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxu uhi: "Man khashana falaysa mina." Rasuulku sala allahu caleyh wasalam wuxu uhi: "Albayicaani bilkhiyaar maa lam yatafaraqa." Labada qof ee wax kala iibsanayay khiyaar bay leeyihiin intaayna kala tegin. Fain sadaqa wabayana buurika lahumaa fii baycihima. Hadday labada qof ee wax kala iibsanayay ay run sheegaan oo iibkooda ay ka run sheegaan, kan alaabta iibinayna alaabta uu ka run sheego waxa ay tahay, tayadeeda, nuuceeda au sheego, qiimaheeda au sheego, qofkan wax iibsanayana lacagta auna qofka ku khiyaamaynin oo lacag foojariya auna wax ku iibsan. Mid kastiba haddii au caddeeyo oo au bayaamiyo waxa wax ku iibsanayo, ka wax iibsanaya iyo wax ka iibinayaba, wuxuu rasuulku yidhi sala allahu caleyh wasalam, waa loo barakayn iibkooda, waa loo barakaynaya. Haddii ay been sheegaan, fain kadaba wa katama muxiqat barakatu baycihima. Haddii ay qariyaan oo ceebta ay qariyaan, qofkan wax iibinayey alaabtana uu iibinayay ceebteedii hadduu qariyo, kan wax iibsanayeyna lacagtu ceebtay lahayd haddii au qariyo, oo ay been sheegaan, oo midna wixii uu iibinaya been ka sheego, midna wixii wax ku iibsanaya been ka sheego, muxiqat barakatu baycihima, iibkooda barakada ayaa laga qaadaya. Walaalayaal, barakadu waxay ku jirtaa qofku inuu run sheego, wax xalaala inuu qofku ka shaqaysto. Adduunyadan qofku waxa weeyaan intii Ilaahay u qaybiyey iyo qusumkii Rabbi u qaybiyey wax ka badan qaadi maayo. Intii markaad dhammaysatana adduunka waad ka tegaysaa, cid kale oo wax kaa qaadaysa haba yaraatee ma jirto. Waxa aad iyo aad u badan baryahan oo aad u soo baxaya oo ka duwanba waxyaabihii innaku aan naqaanay, waxyaaba iminka soo kordhay oo la yidhaahdo ataswiiq ashabaki ama ay yidhaahdaan marketing network ay yidhaahdaan. Waa waxa weeye waa wax ku shaqaynaya internetka ama electronic ku shaqaynaya. Marka waa shirkado kala duwan oo nuucyo badan leh. Asal ahaan in lagu shaqeeyo maalan internetka ama lagu shaqeeyo electronic ama mobile ama wax noocaas oo kale ah, wax asal ahaan dhibaho ay leedahay ma jirto. Waxay ka mid tahay iibabka caadiga. Waad ogtihiinoo zaadka ayaan ku shaqaysanaa, zaadka ayaan ku shaqaysanaa. Lacagtaadii halkan kugu jirtay ayaad sarifanaysaa oo qof baad lambarkiisii garaacay ayaad kaga sarifanaysaa. Lacagtaadu hadday $100 ahayd oo 10 sarifato, 90 baa halkii kugu hadhay. 10kii aad sarifatayna halkii wax shilinka ayay kuu gashay. Waa sarif, waa dariiqo saxa oo wanaagsan weeye. In lagu shaqaysto wax maanic ahoo ay leedahay ma jirto. Waxyaabaha electroniga in lagu shaqaysto ama internetka in lagu shaqaysto ama shirkada lagu sameeyo ama wax lagu kala iibsado ama wax lagu dilaali karo, alaaba lagu xayeysiin karo, wax dhib ahoo ay leedahay ma jiro. Laakiin waxa soo baxay shirkado dadka hantidoodii si xaqdarro ah ku qaadanaya oo dadkiina aqoon darradooda runtii waxa weeyaan ku harawsanaya oo hanti badan urursanaya. Matalan shirkadaha waxaa ka mid ah shirkadahan haramiga la yidhaahdo ee dushana ka yar, hal qofba xagga dusha kaga fadhiya, inta kalena saas ba u daadsan tahay oo saas ba u daadsan yihiin. Xagga dusha ka joogaana waa ka lacagta helaya iyo ka ku xigaya saas oo kale. Marka waxaa ka mid a shirkadahaas shirkadda magacan leh ee Tiens la yidhaahdo. Tiens waa nuuc ka mid a nuucyada ee shirkadaha waxaa ku shaqeeya mid ka mida weeye. Ma aha ta keliya maaha, waa nuucyo badan, laakiin in badan baa sidan u shaqaysa. Suuradeeda aan niin sheego sida ay u shaqeeyaan aan tilmaamo. Waxay iibinayaan alaab bay iibinayaan. Waxay leeyihin alaab baan suuqa gelinaynaa. Alaabta aan suuqa aan ku iibinayno waxay noqonaysaa maalan daway noqon kartaa, dhar bay noqon kartaa, alaab kaley noqon kartaa, waxbaa la iibinaya. Laakiin waxaa la iibinaya waxbaa ka dambeeya aan sheegi doono oon tilmaami doono, waana waxa ay dadku ku dagan yihiin weeye ee runtii xaaraannimadana keenaysa. Waxaa la leeyahay marka koowaad qofkan waa inuu shirkaddan xubin ka noqdo.
Sidaad xubin uga noqonaysaa? Waxaad xubin kaga noqonaysaa inaad alaabtan aad iibsato, yacni un wax ka mida waa inaad iibsato, waa inaad iibsato inta ugu yaroo kale waa inaad iibsato, maalan $30, $20, 25, 50, kolba sida ay shirkaddu dee ay siyaasadeedu ay tahay. Maalan $30 baad iibsanaysaa. 30-kan dollar aad iibsanaysa, dawadan aad iibsanayso, waxaad ku noqonaysaa xubin baad ku noqonaysaa shirkaddaad xubin kaga noqonaysaa, cudwi ka mida shirkadda ayaad noqonaysaa. Laakiin ma 30-kanaa kugu filan? Maya, waa albaabkaad ka soo gelayseen, weli kuma fillo. Waa inaad laba qof oo kala keento. Labada qofna maxay samaynayaan? 60 kale ha iibsadaan maalan, 60 kale oo dawadii ama alaabtii ama dharkii ah, mid kasti 30 haddana ha iibsado. Sow 60 maaha? Waxa weye weli kuguma fillo, xubinnimadaadii weli ma gaadhin, weli dilaal laguma siinayo, waxba weli laguma siinayo. Maxaa hadhan? Haddana waa inaad keento laba qof oo kale oo labadaa qof ay mid kasti u iibsado, ama labadii qof laftoodii mid kasti $110 oo alaab haddana siisto. $220 oo kale waa inaad keento, ama adiguba iibso ama lacag ahaan ku bixi ama laba qof oo iibsada keen. Waa inaad 220 kale waa inaad haddana shirkaddii soo geliso. Waa imisa? Waa 30 hore iyo 60 iyo 220, waa $310. Marka $310 shirkaddu ay kaa hayso, markaas baa in yaroo dilaala ayaa lagu soo tuurayaa, oo ama $30 ama 40 ama wax yar baa lagu soo tuuraya. Waxaa la leeyahay iminkaa diiwaangelintaadii mar haddii intaa laga hayo, iminka ayaad shirkaddii cudwi ama xubin rasmiya ayaad noqonaysaa. Haddaba shirkadda noocaa u shaqaynaysa muxuu noqonayaa xukunkeedu, muxuu noqonayaa sharci ahaan? Horta waxa weeye arrinta koowaad ee bayaaminta u baahani waxa weeyaan ee aan bayaaminaynaa waxa weeye, qofkani marka uu shirkadda galayo wax iibsanayo, markana wax iibsanayo ma aha alaab inuu iibsanayo, horta wuxuu rabaa lacagtii uu ku geli lahaa shirkadda. Marka waxa la iibsanayey ma aha alaab, asal ahaan ma aha alaab, ma aha, ee waa maxay? Lacag buu meeshan ku darsanayaa, lacag buu ku iibsanayaa oo sahmi buu ku galayaa. Sahmi sidii shirkadihii markaa sahmiga la furo ama la furo maalan lacagaha shirkadaha lagu darsanayo marka la furo, waxaa lacagaha lagu darsadaa soo maaha? Waa lacagtii uu ku darsanaya xaqiiq ahaan. Alaabtuna waa weji lagu qarinayo lacagta. Marka xaqiiqadu waxa ay tahay waa lacag lacag lagu iibsanayo wey. Lacag baad lacag ku iibsanaysaa. Lacagtan aad bixisay ee 30-ka dollara ee aad ku soo gashay ee weliba shuruudaha kale badan ee ay ku xidhnaayeen, waxaad ku helaysaa hadhow dilaal baad ku helaysaa baa lagu leeyahay. Marka lacagta wuxuu qofku u bixinayaa inuu hadhow dilaal helo. Qasadku waa taas weeye. Markuu qasadku noocaa yahayna, lacagtaad bixisay maxay noqonaysaa? Lacag baad lacag ku iibsatay filxaqiiqa, waana siday culimmadu ay u tilmaameen weeye. Lacag baad lacag ku iibsatay. Haddaad lacag lacag ku iibsatana sarif bay noqonaysaa. Waxay noqonaysaa lacag lacag lagu iibsadaa, dee waxay noqonaysaa sarif. Haddii labada lacagood ay isku mid yihiinna, laba shardi baa la shardiyaa. Waa in labada lacagood isleeg yihiin, waa inay noqdaan maalan $100 iyo $100, waxa weeyaan 1000 shilin iyo 1000 shilin waa inay noqdaan, waa in la isleekaysiiyo, isla markaana waa in la kala qaato. Hadday labada lacagood kala duwan yihiin oo ay dollar iyo shilin oo kale ay yihiinna, waa la kala badin karaa, laakiin waa in isla markaa la kala qaato. Marka xaqiiqa ahaan waxaan la isku iibsaday waa lacag baa la isku iibsaday. Marka waxa weeyaan suuradeeda saxda ee xaqiiqadiihi waa taas weeye. Marka sharci ahaan maxay noqonaysaa ama makhaatirta ku jirtaa maxay noqonaysaa markaan sharci ahaan usoo daadegno? Waa marka koowaade, culimada muslimiinta badankoodu shirkadaha noocan oo kale ah waxay yidhahdeen waa shirkad xaaraana, in laga shaqaystaana waa xaaraan, in lagu biro cudu iyo xubin laga noqdaana ma bannaana sharcan. Waxaa arrintaa soo saaray culimo badan, ma aha afraad ee waxaa soo saaray majaamic. Haddii hal sheekha uu fatwo soo saaro, dee waa sheekh, laakiin tobannaan waxa weeyaan majmac ama kulan oo culimo ah oo tiro ah ayaa si wada jira fatwo uga soo saaray. Fatwo waxa weeyaan jamaaci ah oo wadar ah oo aan 10 ka yarayn baa laga soo saaray inayna shirkadahaasi ayna bannaanayn nooca oo shaqaynayaan tilmaamay. Inta culimo ee fatwo ka soo saartayna lama tirin karo. Marka arrinta koowaad waxa ribaa ku jirta. Arrinta koowaad ribaa ku jirta. Ribana waad garanaysaan. Yaa ayuha aladiina aamanuu ittaquu llaha wadaruu maa baqiya min alriba in kuntum mu'miniin. Riba waad garanaysaan.
Ilaahay subxaana wa tacaala halkaa uu gaarsiiyey. Ilahay wuxuu uhi fa'danuu bixarbin min Allahi wa rasuulih, haddaad ka hadhi weydaan ogaada waan ila dagaalamayaa. Marka ribada labadeeda noocba way ku jiraan, riba alfadli iyo riba nasii'a labadaba way ku jiraan. Riba alfadli ribada la yidhaahdo waxa weeyaan labada shay ee isku midka ah haddii la kala badiyo dee waxay noqonaysaa riba alfadli bay noqonaysaa. Haddii $100 $100 aan ku sarifanayo oon 110, boqolkaygani waa 100, waa 10 10 iyo 20 20e, ee mar haddaan 100 isku yaallo ku siinayo 110 keen haddaad tidhaahdo waxay noqonaysaa riba alfadli bay noqonaysaa. 100 100 un baan ku bedelan karaa. Waa in la isleekaysiiyo, isla markaana waa in la kala qaato. Marka riba alfadli baa ku jirta oo lacagtan yaraad bixisay ee 30-ka ah ama waxa weeyaan intaan tilmaannay ah, waxa uu qofkani ku filayaa oo ku iibsanayaa dilaal ka badan oo ka dambeeya oo aan xaqiiqadiisa la ogeyn ayuu ku iibsanaya. Way kala badan yihiin markaa, inkastowna helaynba, laakiin way kala badan yihiin. Waxaa kaloo ku jirta riba nasii'a oo isla markaa lama kala qaadanayo oo waxaanaad bixisay dilaalkii aad ku doonaysay, aad ku helaysay ee aad ku iibsanaysay iminka ma qaadanaysid, inaad heli doontana wax la garanaya maaha. Marka ribadii baa ku jirta, labadeedii noocba way ku jiraan waxa weeyaan shirkadaha noocaas oo kale ah. Arrinta labaad waxa weeyaan waxaa ku jira gharar waxa la yidhaahdo, khiyaamaa ku jirta, khiyaamaa ku jirta. Rasuulkuna sala allahu caleyh wasalam wuxuu nahiyey in wax la isku kediyo oo qofku wixii aanan u caddayn, waxa hadday mugdi au ku jiro in la iibiyo maaha, in la kala iibsadana maaha. Waxa majhuulka ah ee aan la garanayn, ilaan qofkani lacagtana uu bixinayo muxuu ku bixiyey, dilaal au heli doono, oo dilaalka muxuu ka helayaa, dad au keeni doono, markaa inuu dadka keeni doonana war uma hayo, oo dadka inuu helaya in kale war looma hayo, waa wax maqan. Marka waxa weeyaan waxaa ku jirta jahaala ku jirta, oo qofkani waxaana uu iibsanayaaba wax cad maaha. Arrinta saddexaad waxa weeyaan waa hantidii dadka oo si fudud loo qaadanayo. Marka qof kasta kumanaan qof marka laga ururiyo dhowr boqol ama laba 440 ama 310 marka laga wada qaado, maxaad u malaynaysaan? Marka dambena waxay ku dambaynaysaa inta hoose masaakiinta ee xagga hoose ku jirtaa inayna waxba helinba, inta hore inta saraa wax hesha, ilaan waa haram. Marka waxa weya saas baa u taallaa. Ka halkaa kaga soo biiray, halkaa kaga biiray muxuu heli doonaa? Ka kugta joogunbaa wax helaya, halkaa u sarraysa ka ku fadhiya kaabaa markaa jiifoo jaqa jiifoo juqu waa ka u sarreeya weeye, kana hantidii ummadda guranaya. Laakiin masaakiinta halkan joogtaa ma garanaya xataa ma aday kugu xidhmaysaa, ilaan shirkad kastoo lagu biiraa waxay leedahay xad go'an oo u xadidan bay leedahay. Aduma qofkii u dambeeyaa tahay horta, imisaa kaa dambaysa, ma dhexdaa tahay, halkeed maraysa xataa ma garanay. Bilow shirkadda waa ku xidhan tahay oo hantidiisa la qaaday. In badanna taasi waa dhacday, oo sida khaalibka ah waxa macaasho oo lacagta helo un inta sare unbaa hesha, laakiin inta hoose waxba ma helaan. Waxaa ku jira kish baa ku jira. Kishku waxa weeyaan inaad qofka shaygu siduu ahaa maa inaad si kale ugu dhigto, waxaan xaqiiqe ahayn. Siduu rasuulku yihi man khashana falaysa mina. Wuxuu rasuulku soo maray, xadiidku wuxuu ku yimiday nin suuqa raashin ku shubay. Rasuulku sala allahu calayh wasalam gacantuu saa u dhex geliyey, markaas baa soo saaray intii dhexda intuu soo qaado dusha soo dhigay oo qoyan. Markaas buu yidhi waar waa maxay, maa haada yaa saaxib aطacaam, waar waa maxay waxani? Markaas buu yidhi asaabathu samaa, rasuul Allah roob baa ku da'ay. Markaas buu yidhi alaa jacaltahu fawqa aطacaam xataa yaraahu nnaas, waar miyaad qoyaankan hoosta aad gelisay, miyaad dusha soo dhigtid buu yidhi dadku arkaane, maxaad ugu qarinaysaa? Man khashanaa falaysa mina. Markaas buu rasuulku yidhi qofkana khiyaameeya, ummaddan khiyaameeya, diintiisa khiyaameeya, ummadda mucaamalo khiyaamo ah kula dhaqma, falaysa mina, dariiqadayadii qofkaasi kuma taagno oo kuma toosno. Marka kish baa ku jira, kish baa ku jira, waayo wax la qarinayaa ku jira, wax la qarinaya ayaa ku jira. Ugu dambayn waxaa ku jira arrintan khamaar wey, waa khamaar. Khamaarkuna waxaad ogtihiin wuxuu ka mid yahay dembiyada waaweyn buu ka mid yahay. Ilaahi subxaana wa tacaala wuxuu yidhi yaa ayuha aladiina aamanuu inama alkhamru walmaysir waalansaabu walazlaamu rijsun min camali shaytaani fajtanibuuh. Khamaarku waxa weeyaan waa mucaamalo xaaraana, khamradaa la raaciyey. Waa had iyo jeerna lama kala waayo khamrada iyo khamaarka, waxa weeyaan waa isku lamaan yihiin had iyo jeer, oo dadka khamrada iyo waxaa ka shaqaysta khamaarna lagama waayo, dadka hantidooda inay xaqdarro ku qaataan. Marka khamaar baa ku jira, qofkana lacagtana uu bixinayo waxa uu ku helayo ma garanayo, uu ku khamaaraya marka, ama wax ku hel Ama wax ku waaweey, ama wax ku hel, ama wax ku waaweey. Waxaan leeyahay markaa oo aan dhallinyarta gaar ahaan, inama iyo hablaba, annagoo u ducaynayna dhallinyartaan leeyahay, waxa weeyaan wax laga shaqaystaa uu badan yahay, wax laga shaqaystaa uu badan yahay. Wax xalaala ka shaqaysta oo ka xoogsada oo ka xamaasha. Waxa weeye arrintaasi dilaal maaha. Qaarkood baa waxa igu soo celiyey mar horaan mawduuca ka hadlay, dhalinyar baa ii timiday arrintan ka hadlaysa, nagu soo noqnoqdeen, waan u bayaaminay. Qaarkood xataa way ku qanci waayeen, in badanna way ku qanceen, Ilaahay khayra siiye. Marka waxa weeye wixiibaa oodaha jabsaday oo dhallinyartii waxaan yaree sidan uun la leeyahay baa loo qurxiyaadoo iska fadhiyaad xoole heli baa la yidhi. Shaqadii iyo xoogsigii iyo xamaalashadii iyo dhididkii ayaa waxaad moodaa markaa in halkan looga leexday. Waxaan leeyahay marka xoogsada oo xamaasha oo muruqiinna maala oo dhidida oo dariiq xalaala wax ku raadiya, nuucuu doonabaa noqdee, shirkado xalaala waxa weeyaan aasaasa oo sameeya oo waxa weeye halabuur sameeya, laakiin waxyaabaha xaaraantaha iska ilaaliya. Dilaal maaha, waxayna dilaalu ahayn. Dilaalka laguma qasbay. Markaad aduu qof dilaala diranayso, ma waxaad tidhahdaa horta wax iga iibso, ma intaasoo qofoo horta wax iga iibsaday ii keen, markaabaa dilaal noqona muuse baa la yidhahdaa? Maya, qofka suuqaad waxaad leedahay alaabtaa ii soo dilaal, kadibna uu kuu soo iibinayaa, waxbaad ka siinaysaa markaaba, isla markaaba uu la hoyanayaa, reerkiisii buu la tegayaa. Kolba intaa uu iibiyu dilaal ku leeyahay, kolba sida loo heshiiyo. Laakiin dilaal lagu qasboo la yidhahdo horta markaad iibsato wax, markaad horta wax iibsato iyo dilaal ii noqoni ma jiro. Shirkadahan waxa qasaba qofku inuu wax iibsado, waana shardi baatila weeye. Qaarkood waxay yidhahdeen waa wakiil, qofkan shaqaynaya wakiilun weeyi. Waaye ma wakiil lagu qasbaaj? Horta mar wakiiladii noqotide horta wax iga iibso miyay jirtaa? Ma jirto. Qofka waxaad ku dooranaysaa dadnimadiisa iyo diintiisa iyo akhlaaqdiisa iyo sidaa uu shaqada u yaqaano, kadibna waxaad leedahay alaabtaa ii iibi, waad wakiilanaysaa, wixii aad ku heshiiseen baad siinaysaa. Laakiin horta wax iga iibsa marka aad wakiilay noqotide ma jirto. Tan waxaa ku jira shardiga qofka wakiilka noqonaya iyo ka dilaalka noqonaya horta waa inay wax iibsadaan. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala aan ka cabsanno, Ilaaha laga baqo, risqi xalaala ha la raadiyo. Nabigeenu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: ina ruuxa alqudusi nafatha fii ruuci ana nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha fattaquu llaha waajmiluu fi alab. Wuxuu rasuulku yidhi sala allahu calayh wasalam, malaku Jibriil calayhi salaam baa wuxuu ii waxyooday oo uu ii sheegay buu yidhi, oo qalbiga iigu riday, anna nafsan lan tamuuta xataa tastakmila risqaha, nafna inayna dhimanaynin ilaa ay risqigeedii ay dhammaysato. Luqmada ugu dambaysa ee adduunka kuu taalla ilaa aad liqdo ma dhimanaysid. Abshir, ku bishaarayso, ma dhimanaysid ilaa inta ugu dambaysa aad qaaddood liqdo. Cid kaa qaadaysi ma jirto, cid alla cid kaa boobi karti ma jirto, cid xoog kaaga qaadan karti ma jirto. Intii lagugu talagalay unbaad adduunkan ka qaadaysaa. Mar hadday sidaa tahay buu rasuulku yidhi, fattaquu llaha wa ajmiluu fi talab. Ilaahay ka yaabo oo war dalabka aad risqiga raadinta aad risqiga raadinaysaan wanaajiya, dariiq xalaala ka raadiya, duruqda xaaraanta ha ka raadinina risqiga buu nabigu leeyahay calayhi salaatu wasalaam. Waxaan leeyahay markaa un dhallinyarta gaar ahaan aan ugu dardaarmaya arrimaha ka shaqaysata, Ilaahay ka cabsada, waxaad haysaanna lacageeya, iibiya. Hadduu itemkaad haysataani wax dee wanaagsan yahay oo xalaala oo ama dawo ama dhara ama wax kalaa, iibiya oo lacageeya. Kadibna markaa meherado xalaala ku furta, shaqooyin xalaala ku abuurta. Laakiin shaqada nuucan u shaqaynaysa culimmadu way ka digeen, way ka digeen culimada mucdamkoodu way ka digeen. Way jiraan culimada qaar ka mida oo u nuruureeyey, way jiraan oo aan isleeyahay qaabka ay u shaqaynaysayna si fiican ayayna si fiican u fahmin. Marka Ilaahay subxaana wa tacala aan ka cabsanno, Ilahay khayrka ina waafajiya adduun iyo aakhiraba. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Wa sala allah wasallam wbarik calaa Muxammadin wacala alihi wasaxbi wasallam waqim salaam.